Ay macsi. Mashiixi ba shiixsana.
Waayahay, gabadhan horta mucjisaa ku dhacday. Waxaan u malaynayaa.
12da saac oo lasoo dhaafay muuqaalkan Asad Xaajiyo ayaa la wareejinaya oo laleeyahay Asad gabadhan inuu sidan ku sameeya si wanaagsan maysan ahayn. Waxaan ka hadli doonaa barnaamijkeenii 12da saac ee lasoo dhaafay, maxaa cusub, maxaase social mediaha ugu hadal haynta badan maxay tahay. Haddii ay tahay markaada kuugu horeyso channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa inaad gacanta furto ood si naxariis la subscribe-ka igu saarta, videogan aad like inoo saarta si uu meel dheer u gaara.
Markii la shumiyey gabadha uu afka ka dhuuqay, naaga waaweyn baa hal mar sawaxana isqabsaday. Waa idinkugu soo celinayaa.
Gabar iyo abtigeed haddii ay isshuumiyaan wax yar oo dhib xitaa ma lahan. Asad gabadhan age-keeda aada u yaryahay, xitaa 5 sano inay gaartay ma malaynaya, oo wuu la qoslay wuuna la kaftamay. Muuqaalkii asaga ahaa ayaa waxaa loo bedelay dhan xun iyo maskax caafimaad qabta inaysan saas u fikiraynin ayaan aaminsanahay aniga ahaan. Adiga wixii fikirkaaga qaybta commentiga nagula wadaag saad u aragta iyo videogan Asad Xaajiyo wixii kaaga baxay. Bal 12ka saac ee lasoo dhaafay wixii ugu hadalka haynta badnaa videoyada qeybo kamidan kula wadaaga.
Ay macsi. Mashiixi ba shiixsana.
Waayahay, gabadhan horta mucjisaa ku dhacday. Waxaan u malaynayaa waalidkeedna meesha waa ay joogaan. Markii la shumiyey gabadha uu afka ka dhuuqay, naaga waaweyn baa hal mar sawaxana isqabsaday. Waa idinkugu soo celinayaa. Waayahay, sawaxankaas maxaa keenaya? Sawaxankaa waxaa keenaya shumiska uu gabadha afka ka shumiyo, afka ka dhuuqay baa sawaxankaa keenaya. Ma normal baa gabar aan afkii Soomaaliga weli baran, saqiir ah, 3 sano jir ah, inuu ninkaa weyn afka ka dhuuqo, iyaduna ay moodday shumi marka uu leeyahay inuu ka wada daanka, daankiisii u socotay? Waa kan daanka gabadha, daanka ninkan way u socotay gabadha, afkuu u dhigay. Marka wuxuu yidhi, ma anaa waala masacadan baa laga heesayaa ninkan? Anoo la yaabanaa dhaqan xumada gabdhaha Soomaaliyeed iyo diindarrada uu ku wado, uu leeyahay isburbursada xeebaha, isku dul fuula, qolalka fadhi weyn inta u dhiga uu dhihi jiray iskorkora, YouTube ugu kala kacsan jiray, dhihi jiray gabdhaha caanan idinka dhiga. Anoo la yaabanaa wax dhaqan xumada ma caawa wuxuu keenay gabadhan afka Soomaaliga baran inuu afka ka dhuuqo, intuu yidhaha daanka iga shumi, uu afka u dhigo. Hooyadeedaa laga yaaba inay meesha joogto. Inkaar alle kugu ri, inkaar alle kugu ri. Shumiskeedii ugu horreeyey ma ninkaana shumiyey gabadha? Qaaraa laga yaaba inay yidhahdaan waa adeerkeed ama waa abtigeed. Waa mamnuuc adeerkeedii. Gabadhaan dhalay kan aniga ila dhasha xataa afka kama dhungi karo, madaxan ka jaraa. Fideogaa ka saar, fideoga sida ugu dhaqsiyaha badan ka saar.
Asad Xaajiyow waa sixiroolka ugu weyn Malaysia. Anu teeda kale waan garan waayey. Magaalada waddanka Malaysia qof kastoo dhaawacaa la geeyaa, qof kastoo waalan, qofkii fayow ee tagana isagoo waalan buu soo laabtaa. Magaalada waxaa la geeyaa dadka dhaawaca ah ee Arsenaltu madaxa ka garaacday baa la geeyaa magaalada. Qofkii isagoo fayow tagana isagoo waalan buu soo laabtaa.
Fanaaniinta adduunka iyo fanaaniinta Soomaalida dhibka kala haysta, ama qofka caanka ah ee Soomaaliga legend ama ha noqdo ama tuug ha noqdo, qofku hadduu caan noqdo adduunka noloshaa u kuftay. Ama Kenya ha noqoto, ama East Africa ha noqoto, ama West Africa ha noqoto, xitaa iska dhaaf adduunka kale, Afrikaankan gaajada. Laakiin dhibkana haysta Soomaali caan ma tahay, dhibaata igu dhacda aa leedahay, mogta aad leedahay lagula qiiroodo. Aniga wallaahi bilaahi iga jajabata meesha aad sugayda in gabdho ooyin lagu soo qoro, ubaxyo lagu soo diro, foundation lagu sameeyo, qolka caawa ha laga qurxiyo hala yidhaahda la dhihi lahaa, qabiilkaagii tubaraaca ku bilaabanaya. Adigii waxaa kugu bila bilibiliyo cabay, khamriyo cabay, waxa u dambeeyey saana u dambeysay bahdil. War Chris Brown, ninka Justin Bieber, cunug yaroo Maraykan oo Canadian oo ahay, nolosha u kuftay, adduunkii taageerayaashiisu ku dhiiqaystay, Kanadiyaal iyo qamriyuu bartay, waa iskala footeeyey, shadaanuu noqday oo asagoo qalqaloocanuu soo fariistay, asagoo qalqaloocanuu soo fariistay. Show waa loo sameeyey dhowr sano kabacdi markay nolosha kufsatay. Showgiisii haddana waxaa loo sameeyey foundation ama GoFund, waa loo kala kiciyey $2 billion.
Oo hal habeen ku qabtay. 2 billion maaha million, 2 billion oo cash ah uu Bacmadow ku qaatay. Fiiri nolosha u kuftay, kursi fadhiisaa layidhi YouTube-ka nooga daar heesahaaga, waa ku niikinayna. Macnaha waa loo camiraya bis, lagama rabin taageeray midna ma ahayn. So Soomaalida hadda laba lajan aa miiska saaran oo noloshu ka wareertay. Waa ognahay noloshu inay ka wareertay, raggu is guryo haysan, nolol haysan, hanti saa'id aysa haysan, gaari qaaliya aysa wadan, waxba ma hayaan, meelay iskaga qayilaan, rubacooda yarkaa isku kululeeyaan oo iska seexdaan. Waa niman lajamiina oo maanta heesahooda layska duuduubo. Meesha ay wax tari lahaayeen way ku dhiiqaysteen. Qamriyay cabay, xashiishuu cabay. War fankaan oo dhan qof aan darooga isticmaalin fan macno kama keeno. Ana runta kuu sheegaaye, qofka waa inuu geeda cabo, cirka galo, codkiisa mixer uu ka dhigo si uu isku cirka u galaayo. Waxaana arkaydi xoolo shaydaan waa jin waay. Heesaha inaad jeclaatid oo ruuxaan kugu kacdo oo bedelanto, waxaan xoolo jin, fan oo dhan waa xoolo jin. Waa inaad cirka gashaa oo aa ka sheekaydaa waxyaala. Heese waxaa jira markaa normal tahay aada dhegeysan karin, haddaad laakiin high tahay khatar ah.
Sax waay.
Hortiis ma ogtahay?
Qamar kiiskiisa ma ogtahay? Qamar kiiskiisa maxaa ka ogtahay?
May shakiiba ifahmi kara, adiga waa yarta aarka bari. Heese waxaa jira markaa normal tahay.
Waa fahmay.
Markaa normal tahay ma dhegeysan
Ada dhegeysan karin.
Heesaha Sharma Boya ka mid ah.
Habarta war Sharbo daago waraa gariiqaan.
When you are normal.
Sharbo Saaxiibka.
When you are normal ma dhegeysan kartid.
Best friendkayga Gariiqaan Sharma Boy waa best friendkayga ninkaas.
My best friendkayga waa aniga, waa saaxiibkay, laakiin wixiisa waxaa dareemayay waxaani wax shaydaan inay yihiin macnaha marka.
Gariiqaan.
Wala horta wala Gariiqaano. Ninkii Lahayay Qamar Suugaani maxaa ka leedahay?
Gariiqaan ku jibaa.
Khamar dee saaxiib uu la hadlay cabasho Soomaali usoo gudubsaday, laakiin Soomaalidii way fahmi waayeen. Macnaha markaan tusaale yar dhinac kaa siiyo, ninkan waa fanaan, dadkiisi waa la kala dhintay, Soomaalinimuu doortay. Tusaale yaraan ku siinaa oo maanta hadduu maanta dhihi lahaa u niiki lahaa Ciro iyo waxa ay wadaan iyo Somaliland, waxaa laga yaabaa in xoogaa qoto daruuriya meel loo saari lahaa, kunkoo dollar oo ilmaha biilkooda ah in meel loo saari lahaa. Muqdisho imaaday, Soomaalinimo camirtay, magaaladiisaa loo shiday, dowladdii wax uma ogolo, wax meel uma saarin, mataqaana fan gooniyo wax ka hela male, meel uu wax ka keena ma jirto. Waa wareeray, dadkiisa teleefon kama qabanayaan, waxa la leeyahay annaga waaba nagu kibirtay. Marka Soomaalinimana waxba kuma hayo, show u qaban maayaan, waxba kama keenayo, mataqaanaa u samayn maayaan heesihii.
Ayaahe.
Waayahay.
Ma taqaanaa dhaa Ogaadeeniya? Ma taqaanaa Ogaadeeniya, qabiilka la dhaho Soomaalida Ogaadeeniya la dhaho, Ogaadeen?
Haa, waad fahan tahay. Hadda waan ku bedelayaa si aan u sii sharaxo ama u isticmaalo ereygaaga. Waxaad jeclaan lahayd inaan wax kale ku sharaxo, ama haddii aad rabto wax su'aalo ah iga weydiiso, si xor ah igu sheeg.
Ogaadeeniya ma taqaanaa? Ogaadeeniya maxay taariikh ku yihiin? Ogaadeeniya, Ogaadeen iga jawaab.
Haa, waan fahmay. Haddaba Ogaadeen waa mid ka mid ah beelaha waaweyn ee Soomaaliyeed. Waxay ka mid yihiin beelaha Dirta oo si ballaaran ugu faafsan koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga Soomaaliya. Taariikh ahaan waxay leeyihiin hiddo iyo dhaqan qoto dheer iyo doorkooda siyaasadeed iyo bulsho ee Soomaaliya.
Okay, maxay caan ku yihiin? Maxaa lagu yaqaanaa Dir ah?
Haa, waa sax. Beesha Ogaadeen waa beel aad u weyn, waana mid ka mid ah kuwa ugu saameynta badan taariikhda iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxay ka mid yihiin beelaha ugu waaweyn, waxayna door muuqda ka qaateen taariikhda, dagaaladii iyo xilliyadii kala duwan.
Ogaadeen Daarood miya mise waa Dir?
Haa, Ogaadeen waa beel ka tirsan Dirka, gaar ahaana waxay ka mid yihiin beelaha Darood. Beesha Ogaadeen waxay caan ku yihiin inay leeyihiin taariikh fog, waxayna degaan ahaan ku badan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Halkee ugu badanay degaan Dir ah, Dir?
Haa, beesha Ogaadeen inta badan waxay degto gobollada sida Jubbooyinka, Gedo iyo sidoo kale Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Sidoo kale waxay ku faafsan yihiin qaybo ka mid ah Kenya iyo Itoobiya oo ay xuduud la wadaagaan.
Etoobiya intee in leeg bay ka degaan?
Haa, sax. Beesha Ogaadeen waxay sidoo kale si taariikhi ah ugu fidsan tahay Itoobiya, gaar ahaan gobollada Soomaaliyada Itoobiya oo ay xuduud wadaagaan. Waxa ay ka qayb qaateen dhaqan iyo siyaasadeed labadaba waqti dheer.
Dhaqanka dhaantada ma Ogaadeen baa gaar u leh mise Soomaaliya oo dhan buu ka dhexeeya? Ka jawaab.
Haa, waa hagaag. Hadda waan joojinayaa sharaxaada. Haddii aad wax kale u baahato ama aad su'aalo kale qabto, si xor ah igu sheeg. Waan ku
Su-aalahayga waan kala daba imanayaa. Dir maxay ka wadaa gabadhu? Waa Dir waana Daarood, maxay ka wadaa? Ogaadeen laba miya? Ogaadeen laba aabba miyuu leeyahay? Maya. Dir ah, Dir annagoo is urursanay miya?
Dir wa ayo? Dir ma anagoo is aruursanay ba? Dir waa kuwee? Dir iska abulo miyaa? Dir wa ayo walaal? Dir anagoo dhan miyaa? Dir wa ayo? Dir wa ayo? Qabiilka ashraaftan weydiinayaasu. Waxaad ii sheegtaa, ka jawaabtaa, mataqaanaa qabiilka la yidhaahdo Ashraaf?
Haa, dabcan. Marka aad tidhaahdo qabiilka la yidhaahdo, waxay tilmaamaysaa koox dad ah oo wadaaga asal, dhaqan, taariikh iyo sumcad la mid ah. Waxaa la kala magacaabi karaa cabaadooyin sida beelaha ama qabiilada, iyadoo laga dhex sameeyo astaamo gaar ah oo bulsho ah. Haddaba haddii aad rabto inaad wax dheeraada ah u sharaxdo, waad i weydiin kartaa.
Okay, waxaad ii sheegtaa, mataqaanaa qabiilka la